Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Juun 21, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka dhex bilowday qowmiyadaha Axmarada iyo Tigreyga, iyo kooxda TPLF-ta oo weerar culus ku ekeysay deegaanka Axmarada iyo wararkii ugu dambeeyey. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Karaash oo sii xoogeysanaya iyo cidda ay seefta la tegi karayso. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka hadlay heshiiska jaadka ee waddanka Kenya iyo shuruudaha ku xidhan inay dowladdu u saxiixdo Kenya jaadka laga keeno waddankaasi ee la keeno Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay, dagaal xoogan ayaa ka dhex bilowday qowmiyadaha Axmarada iyo Tigreega. Sida wararka halkaasi ka imanaya ay sheegayaan, kooxda TPLF-ta ayaa weerar culus ku ekeysay deegaanka Axmarada ama goobo ay Axmaradu ku sugnaayeen oo ku yaala galbeedka deegaankaasi Tigreega. Waxaana dhowr jeer oo hore TPLF-tu ay waraaqa dignin ah usoo dirtay Axmarada, guud ahaana ay sheegtay inay isaga baxaan galbeedka deegaankaasi Tigreega oo ay Axmaradu xoog ku qabsatay dagaaladii dhacay sanadii hore, islamarkaana ay kooxaha Fano halkaasi xoog kula wareegeen. Dad fara badan oo Axmara ayaa halkaasi ku dhaqan, waxaana markii hore uu ka tirsanaan jiray deegaankaasi deegaanka Tigreega, balse haatan waxaa gacanta ku haya deegaanka Axmarada, islamarkaana la wareegay dagaaladii halkaasi ka dhacay. Kooxda TPLF-ta ayaa dhowr jeer oo hore uga digtay in dowladda federaalka iyo weliba kooxdaasi ama ciidamadaasi Fano ee ka tirsanaa ismaamulka Axmaarada inay halkaasi isaga baxaan, islamarkaana aynay marnaba ka tanaasuli doonin meel ka mid ah deegaankooda inay cid kale ay haysato. Halkaasi waxaa ku dhaqan dad isku jir ah oo Axmaaro iyo Tigree isugu jiro, balse sida wararku ay sheegayaan waxaa u badan Axmaarada, waxaana Tigreega looga tiro badan yahay halkaasi. Balse Tigreega ayaa sheeganaya dhulkaasi inay iyagu leeyihiin asal ahaan, islamarkaana ay Axmaaradu halkaasi kusoo guurtay. Guud ahaan dagaal xoogan ayaa hadda socda, lamana oga khasaaraha soo kala gaadhay labada dhinac iyo weliba meelaha ay kala gaadheen iyo sida aagaasi loo kala qabsaday. Balse wararka hordhaca ay halkaasi ka imanaya ayaa sheegaya in guud ahaanba kooxda TPLF-tu ay weerarkaasi ku ekeysay halkaasi, islamarkaana guud ahaanba dagaal xoogani uu socdo. Lama oga inay ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi iyo in la isku daayay dadka deegaanka iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta. Dhowr jeer hore ayaa la ogaa dagaaladii ka dhacay deegaanka Canfarta in la isku daayay, islamarkaana ciidamada dowladda federaalka dalka Itoobiya ay dhinac uga istaageen dagaaladii TPLF-tu ay kusoo qaaday deegaanka Canfarta, halkaasna cagta lagu mariyey maleeshiyaadkii Canfarta oo TPLF-tu u suurta gashay inay la wareegaan deegaano fara badan oo ku yaala deegaanka Canfarta, walow markii dambe ay isaga baxeen. Haatanna lama oga inuu dagaalkan kii oo kale uu noqday, islamarkaana ay ciidamada dowladda dhinac uga istaageen dagaalka, balse wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu xoog badan yahay. Dhinacan kale ee Axmaaradu laftirkooduna ay difaac xoogan galeen oo dad fara badan oo hubeysan oo dadka deegaanka ah oo maleeshiyaadkii Fano kasoo hadhay ay halkaasi ku sugan yihiin. Haatan aan eegno Puntland. Iyadoo Puntland uu ka tagnaa khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, ayaa waxaa guud ahaanba lasoo sheegayaa in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash ay kulan albaabadu u xidhnaayeen ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee Garowe, iyagoo ka wada hadlay xal u helista khilaafkooda. Sida wararku ay sheegayaan, kulanka oo ahaa mid qabsoomidiisa muddo laga shaqeynayay ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray sida laga yeelayo saddexdii wasiir ee xilka qaadista uu ku sameeyey Axmed Karaash muddadii uu xilka u tartamayey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, kuwaasoo kale ahaa wasiirada arrimaha gudaha, amniga iyo maaliyadda, waana saaxiibadii ugu dhowaa ee Deni. Warar laga soo xigtay ila dhinacyadaasi ka agdhow ayaa waxa ay sheegeen in laga heshiiyey in xilka qaadistii saddexdii wasiir uu ka noqdo madaxweyne ku-xigeenka loona daayo xilalkooda. Qodobkan oo ahaa midkii ugu adkaa ee maalmahan dhinacyada isu keenidoodu ka shaqeynayay ay aadka u mari waayeen, islamarkaana aadka u mashquuliyey, ayaa la sheegay in laga gudbay, islamarkaana Axmed Karaash uu aqbalay in guud ahaanba wasiiradaasi xilalkooda ay dib ugu soo noqdaan. Xogaha ayaa intaasi kusii daraya in loo ballamay kulan kale oo ku saabsan arrinta agaasimayaashii uu xilka qaadista ku sameeyey madaxweyne ku-xigeenka, waxaana jira ballanqaadyo maaliyadeed iyo mid xilal oo Karaash looga sariftay inuu wax ka bedel ku sameeyo go-aankiisii uu horey u qaatay ee uu guud ahaanba xilalka kaga xayuubiyey mas-uuliyiintaasi sare.
Waxaa socda qabanqaabada kulan kan ka ballaadhan oo guud ahaanba la doonayo inuu goobjoog ka noqdo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Ujeedka kulankaasi ayaa ah sidii qalinka loogu duugi lahaa heshiiska dhinacyada ah lagu casuumayna ay korjoog uga noqon lahaayeen guud ahaanba qodobada lagu heshiiyey iyo weliba qaabka loo fulin doono. Waxay u muuqataa in shuruudo adag iyo weliba heshiisyo adag lagu kala galay in guud ahaanba uu tanaasulka intaa leeg uu sameeyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Karaash, islamarkaana uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu maray dhanka dhaqaalaha iyo waddooyin adag oo kale oo uu ballamo kula galay ama ugu ballanqaaday Axmed Karaash in uu awooddiisa dib ugu celin doono, islamarkaana uu guud ahaanba isagu ahaan doono madaxweyne ku-xigeenkiisii hore, awooddiisuna ay koobnaan doonto. Madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash ayaa sameeyey isbeddello waaweyn muddadii uu xilka ka maqnaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo loo arkayay in guud ahaanba tallaabooyinkaasi ay u muuqdaan mid uu ku doonayo Axmed Karaash inuu guud ahaanba kula wareego maamulka Puntland madaxweynenimadiisa iyo weliba awoodda Puntland. Waxaana uu xilalkii ka qaaday guud ahaanba dadkii ka agdhowaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasi oo caqabad hor leh ku noqotay madaxweynaha Puntland markii uu soo noqday. Waxaana khilaafkaasi uu noqday kii ugu ballaadhnaa, islamarkaana Puntland maamulkeeda ayaa ku kala jabay oo dad fara badan ayaa taageeray madaxweyne ku-xigeenka, halka dad badan oo kalena ay taageereen madaxweynaha, halka shacabkana ay sidaasi si la mid ah ugu kala qaybsameen. Haatan aan eegno guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiisyada ay dowladda la gasho dowladaha kale ee aan baarlamaanka la soo marsiinin, xilli haatan la hadalhayo heshiiska jaadka ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Guddoomiyaha oo waraysi gaar ah siiyey BBC da laanta af Soomaaliga ayaa sheegay in xukuumaddu marka hore ay soo gasho heshiisyo caalami ah, kadibna baarlamaanka loo soo gudbiyo si ay u ansixiyaan. Marka ay xukuumadda ay soo gasho heshiis caalami ah, baarlamaanka waa in la hor keenaa, islamarkaana baarlamaanku uu ansixiyaa. Inta uuna baarlamaanku ansixinin heshiiskaasi ma aha mid dhaqan geli karayo. Guddoomiyaha ayay BBC du weydiisay waxa uga qorshaysan heshiiska jaadka ah ee lagu wado in 5ta bisha Julaay ama soo socota lagu saxeexo magaalada Nairobi, sida dalka Kenya uu sheegay wasiirkiisa beeraha. Waxa uu ku jawaabay in haatan uusan ka degdegaynin arrimaha la xiriira heshiiskaasi. Arrimaha diblomaasiyadda Kenya iyo Soomaaliya waa ay naga horreeyeen oo sida lagu kala tegay ma naqaan, sidaa darteed dib u eegis ayaan ku samayn doonaa oo hadda kuma degdegayno, laakiin mabdi'iyan waxaan kuu sheegayaa haddii heshiis caalami ah la gelayo waa in baarlamaanka uu ansixiyaa. Kenya ayaa qarka u saaran inay dib u furto suuqa jaadka Soomaaliya, iyadoo la filayo in heshiiska la saxeexo horaanta bisha Luulyo. Wasiirka beeraha Peter Munya ayaa dhammaadkii toddobaadkan shaaca ka qaaday in wadahadallada u dhexeeya labada dal ay galeen qeybtii ugu dambeysay, islamarkaana heshiiska uu dhici doono goordhow, islamarkaana la bilaabi doono dhoofinta jaadka. Mana jirto wax war oo kasoo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya oo arrimahaasi ku saabsan, halka dowladda Kenya ay u muuqato mid kalsooni fara badan qabta, islamarkaana guud ahaanba u muuqata mid soo gebagabaysay heshiiskaasi oo dowladda Soomaaliya ayba gacanta ku hayso oo la saxeexayo. Waxaana wasiirka beeraha uu si kalsooni ah u sheegay in 5ta bisha la saxeexi doono heshiiskaasi, guud ahaana lasoo afjari doono, halka dowladda Soomaaliya aanay xilligan wax wara ka soo saarin shuruudihii ay horey u hordhigtay waddanka Kenya ee ku xidhnaa in jaadka loo ansixiyo. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.